Dagaala u socotaan, ma inka qarinaayo. Waxaadna wadataan qoriga akaha iyo hub kale oo waaweyn intaba. Waxaa waaye cadowgana ku dil, adna isku difaac.
Xilli maalintii shalay ahayd magaalada Gaalkacyo uu gaaray taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarayagaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka uu ku tagay magaalada Gaalkacyo, waxaana uu sheegay inuu goobjooga ka ahaan doono dhiig cusub oo ka mid noqonaya ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay in sidoo kale uu kormeeri doono xabsiyada iyo xarumaha kala duwan ee ay saldhigyada ku leeyihiin ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Asluubta waxaa haatan ka jooga, sida aad wada ogtihiin, furimaha dagaalka cutubyo ka tirsan, kuwaasoo ka qayb qaadanaya howlgallada dhegta dhiigga lagu darayo argagixisada, ayuu yiri taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in markaasi dhiigan cusub laga soo qorayo dhammaan gobolada, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale degmooyinka xorta ah. Waxaana uu sheegay in ay ka mid noqonayaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kuwaas oo tababaro kala duwan ku qaadan doono magaalada Muqdisho. Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in ciidankan loo tababarayo asluubta Soomaaliyeed ay markaasi ku biiri doonaan ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira argagixisada. Asluubta waxaa lagu ogaa inay ilaaliyaan xabsiyada, balse waxaa lagu maarmi waayey in furimaha dagaalka ay tagaan si ay qeyb uga noqdaan howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ay kula dagaalamayaan argagixisada dhiigmiiritada, ayuu yiri taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarayagaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan, xilli uu shalay gaaray magaalada Gaalkacyo. Ciidanka asluubta waxa uu caan ku yahay ilaalinta xabsiyada iyo maxaabiista ku xiranba, balse doorkeena markaana waxaan ka qaadanaynaa dagaalka ka dhanka argagixisada, innagoo ciidamada asluubta ku biirin doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgallada ka wada deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka, kuwaas oo markaasi argagixisada ka saaray tuulooyin. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxa uu xarumo iyo saldhigyo ku leeyahay dowlad goboleedyada, waxaana uu sheegay in sare loo qaadi doono aqoontooda iyo sidoo kale tayadooda.
Raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa reer Gaalkacyo isku dhan oo aanan kala qaadqaadaynin, shacab iyo shaqaale iyo maamul intaba iyo ciidan intaba waa salaamaya, waa salaamantihin. Salaan kadib, Gaalkacyo runtii waxbaa ii yaalla, waxbaa ii yaalla. Marka inaan ku soo noqnoqdo waa waajib. Intaan shaqadan joogo oo la igu tilmaamayo waa ku soo noqnoqonaya. Wixii ii yaallana dibaan ka sheegi doonaa. Ya waxa ii yaallana dibaan ka sheegi doonaa. Adinkuna waa mahadsantihiin, waadna salaamantihiin soo dhoweynta qaaliga ah oo aad ii samaysaan mar walba oon imaado, marba marka kale ka sii daran. Waa inka guddoomay, waan inka guddoomay. Mar walbana xiisaheeday leedaa Gaalkacyo aan imaado, mar walba markii ka sii dambaysa. Marka waxa ii yaallay ka mid tahay, dib baan isu waraysan doonaa haddii Ilaahay yidhaaho. Waana mahadsan.